Dee culammadu maantay dhasheen, waa la soo xuseeyey dhowr iyo 30-kaa sanaa la soo xuseeyey, waa la dabaaldegayey. Waxa weeyaan yar iyo weyn waa farxad. Dee dadka wax kale iskuma soo saarayaan, waxa wey dadka wax iska soo saaraya waa farxadda. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo Somaliland sanadka dambeba waxaynu ku ciidi doonaa 18 May iyo inagoo ictiraaf ka haysanaa.
Waxaa la leeyahay sanadkan dad aan hore u xusi jirin ay dhimiyadii hore xusaya, dadkaas aduma ka mid tahay?
18 Maygani aad baa iga sii qiimo badan yahay, weyna wallaahi farxad gaar uu ii leeyahay, waayo wuxuu farxad gaar ii leeyahay 18 Maygan waxaan xusayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha oo maanta qaadanaya salaanta ciidanka ayaa farxad gaara maanta ii tahay.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba Somaliland waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga iyo dabaaldegyada hordhaca ee lagu diyaargaroobayo maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay mar labaad madax banaanideeda kadib midowgii ay la yeelatay Soomaaliya 1960-kii markii xornimada Ingiriiska ka heshay. Barbarkayga waxaa taagan siyaasi Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, oo ku labisan calankii Somaliland, islamarkaana u sii diyaargaroobaya munaasabaddii 18-ka Mey. Maxamed, bal ugu horeyn soo dhawow, siday qabanqaabada iyo diyaargarowga maalinta qaran oo uga socday guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa aynu ka sugannahay, bal noga waran.
Markii horese Horn Cable TV iyo adiga Khadara iyo ninka kamalmaadkaaba aad baad u mahadsantihiin. Wallaahi qabanqaabada lagu diyaargaroobayo 18 Maygu si ballaadhan oo aada u qurux badan bay socotaa. Dee saddexdii bilood ugu dambeysayba reer Somaliland dee warbaahinta adduunka warbaahintaba iyagaa haystay, hadday Facebook tahay, hadday baalkan dumarka la isticmaale TikToka tahay, dee meel walbo warbaahinaba wax inagaa haysanay, calankeena haystay, hadday dalka tahay iyo hadday dibaddaba tahayba aad iyo aad baan dadkii u diyaar garoobeen. Waana maalin dee inagu weyn, waa maalin inagu qiimo badan, waa maalin qulubta Somaliland oo dhan ku weyn. Maalin cid gaara leedahay maaha, waa maalin la wada leeyahay, waa maalintaynu calankiina taagnay, waa maalintaynu ka goonnay qoladii loodhan jiray Soomaaliya, aan kala soo noqonnay xornimadii markii hore inagu aan geynay, aan dib ula soo noqonnay, maantana nahay jamhuuriyad madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo, oon insha Allah rajeynaya hadduu la yidhahdana inay noqon doonto dhowaan, hadduu la yidhaahdo calankeedu uu ka baban doono Qaramada Midoobay, waayo shuruudihii loogu baahnaa dal madax bannaan oo dhan way oofisay. Somaliland waa waddan nabadgelyaa, waa waddan calan gaara leh, waddan lacag gaara leh, dastuur baa inoo dhisan, haykel maamuleed baan leenahay, golihii guurtidaynu leenahay, golihii sharci dejinta. Marka shuruudihii adduunka waynu buuxinay. Insha Allah waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo Somaliland sanadka dambeba waxaynu ku ciidi doonaa 18 May iyo inagoo ictiraaf ka haysanaa. Welina sanadkan aniga ahaan, Maxamed ahaan, 18 Maygani aad baa iga sii qiimo badan yahay, weyna wallaahi farxad gaar uu ii leeyahay, waayo wuxuu farxad gaar ii leeyahay 18 Maygan waxaan xusayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha oo maanta qaadanaya salaanta ciidanka ayaa farxad gaara maanta ii tahay. Oo sanadkii hore baan 2024-kii ayaa baan ku ducaysan, insha Allah hadduu alla yidhahdo sanadkan ku xiga waxaynu xusi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha maantana waa ka taasina gaal bay farxad gaal ay leedahay. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay maanta quruubteeni waxa inoo wada taagan waa calanka Somaliland, kaasaynu ku midaysannahay. Waxaan insha Allah rajeynayaa dadka reer Somaliland waa inaad isku duumata, gacmaha isqabsataan, waa inaad iska ilaalisaan wixii cadowa iyo wixiina soo dhex gelaya. Nin walbaana waynu ammaankiisa ilaashadaa, ciidan baynu wada nahay, booliis baynu wada nahay, dalkeena wada ilaashananaa, dalkeena wada difaacanaa, qarannimadeena, dowladnimadeena intaba waynu difaacanaa. Waxaynu heerkaa iyo dee horumarkaa aynu ku soo gaarnay waxa weeyaan waa wada tashiga iyo isku duubnaanta iyo kala dambeynta iyo tanaasulka, waxyaalaha aynu ku soo gaarnay weeyaan.
Ee laynagu masheeto ee adduunku u qaadan laayihiin dhowr iyo soddonkaa sano nabadgelyadan haysano, horumarkaan haysano, dee kama dhacdo wadamada badan oo Afrikaana. Lacagtii banaankaas iska taala, islaamaha hooyooyinkeenu dahabkii bay banaanka ku iibinayaan. Haddaad halkaa Hargeysa banaankaa seexatid, cidi ku eegi mayso. Haddaad seexatid banaanka, haddaad seexatid, cidi ku eegi mayso. Ma waxyaalahan leenahay weeyaan. Marka aad iyo aad baan wallahi sanadkan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Maxamede. Intii dabaaldegyadan loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran 18-ka May ay socdeen, shalay oo Jimco ahayd, culimada waaweyn ee Somaliland oo masaajiddo kala duwan oo magaalada ku yaala iyo qaar gobollada ku yaalaba ka hadlay waxay si weyn dhaliil ugu soo jeediyeen oo xukuumadda ku dhaliileen in la abaal mariyo hablaha ay yidhaahdeen jaas baa lagu abaal marinaya iyo heeso, iyo sidoo kale waxaa la arkayay iskuulladii ama goobihii waxbarashada oo macallimiintii iyo ardaydii wada jaasayaan. Bal dhaliilahan dul hoganaya xukuumaddiina aduu sidaad u aragta?
Dee walaal, maanta xukuumadda Somaliland iyo Somaliland maanta may dhalan. Dee culammadu maantay dhasheen. Waa la soo xuseeyey dhowr iyo soddonkaa sanaa la soo xuseeyey, waa la dabaaldegayey. Waxa weeyaan yar iyo weyn waa farxad. Dee dadka wax kale iskuma soo saarayaan. Waxa wey dadka wax iska soo saaraya waa farxadda iyo wanaagga. Dee taanaa maanta cid lakuma dheereeri karo. Waxaan leenahay waynu xusaynaa, waynu farxaynaa, dhowrka cisho aynagu hadhayna waynu sii dabaaldegaynaa. Dalku waxa weeyaan waa inaynu tusnaa waddan kasta wuxuu leeyahay maalin qaran, maalintaa wuxuu u dabaaldegaa si qiimo badan. Inaguna maanta waa maalinteeni qaranka, waxaynu miisaan culus bay nagu leedahay. Marka cil iyo dhul iyo bad inta waynu ku dabaaldegaynaa.
Sida marar badan bulshada laga maqlay ama meelo kala duwan laga maqlay, waxaa la leeyahay sanadkan dad aan hore u xusi jirin ay dhimiyadii hore xusaya. Dadkaas aduma ka mid tahay?
Bay, anigu sanad walba waan xusi jiray. Waa aniga kule sanadkan, sanadkii iminka hore ayna dhaafay, waa aniga kule waxaan ku ducaysanayeyba inaan sanadkan sanadka ku xiga inaan Ilaahay igu simo Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo madaxweynaha oon ID maygii la dabaaldego.
Dadkaasi ma jiraan?
Maantana may wadaal ma jirta Somaliland daadba waa taagneeday. Somaliland ciidan maalintan qaranka waa maalin la wada leeyahay, maalin cid gaara le maaha. Waynu u wada simannahay. Qaranka markay noqoto waynu kaftami karnaa, laakiinse qarankiina lakama kaftami karo. Waynu wada leenahay, meel baynu sheegnaa. Reer Somalilandna waa dad walaala'a, waa dad mina aan ciidana kala saari karin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.